Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga sare oo ay marsii horeysay ka qaaday ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka, kaas oo ay u fadhiisteen ilaa iyo 36,034 arday. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay imtixaankan u gudbeen arday gaaraysa 33,666 oo u dhiganta iskuulo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo gobolada dalka. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay Zakariya Xuseen Maxamed oo dhigta iskuulka Almarwaasi oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida ay shaacisay wasaaradda. Waxaa sidoo kale imtixaanka ku dhacay arday badan oo tiradu gaaraysa 2,366 arday, sida ku cad natiijada oo ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda sanadkan waxbarasho ay siinayso 3,000 oo arday, islamarkaana fursad gaar ah la siin doono gabdho soo gudbay. Waxa uu kale uu xusay in la baari doono tababara macalinimo iyo sidoo kale tababarka caafimaad ee la baranayo muddo 3 sano ah, taas oo fursad gaar ah u siin doonto hablaha Soomaaliyeed, sida markaas uu sheegay wasiirka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey qaadaysay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare dalka, waxaana midba mid kale uu usii gudbayay sanadada xiga, iyadoona dowladdu ay guulo ka gaaraysay imtixaanka ay qaadaysay xilligaasi. Maamulka Puntland ayaa magafo siyaasadeed u aqoonsatay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud xilli maanta ay hadlayeen. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in uu magafe u aqoonsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Dirir ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu xanibay dhammaan mashruucyadii laga fulin lahaa deegaanada maamulkaasi Puntland, inkastoo dowladdu ay dhex horay u adeegsatay Deni in uu hortaagan yahay arrimahaasi oo dhan ay dowladdu sheegtay. Wasiirka oo wareysi siinayay warbaahinta gudaha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay ama ku magacaawday magaca magafe, sida caadiga ahna loo yaqaanay shakhsiyaad qowleysata ah, kuwaas oo lacaga madax furasho ah ka qaata tahriibayaasha. Xasan Sheekh Maxamuud waa magafe, waxa uu isbaaro u dhigtaa dhammaan mashruucyadii horumarinta ee laga fulin lahaa Puntland, ayuu sii raaciyey wasiirka warfaafinta Puntland. Waxauu intaasi kusii daray, waxa uu rabaa in haddii aanu isagu maamulin in uu sidaasi u xanibo, marka waa magafe isbaaro dhigtay, sida markaas hadalka u dhigay wasiirka. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dastuur jibin iyo kutumashada sharcigii lagu soo doortay, waxa uuna ku howlan yahay baabi'inta nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Taas ayuu sheegay in ay tahay mid gebi ahaanba aan laga aqbali karin madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddo si toos ah u wada shaqeynin, iyadoo uu si weyn u saameysay khilaafka labada nin ee ugu sarreysa, sida madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir muhiim oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ay qeyb ka yihiin wakiilada caalamka. Shirkan oo uu daahfuray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaa goobjoog ka ah qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo saaxiibada caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday guulihii mashruucii dhammaaday ee JPLG, isaga oo sheegay in muddada uu socday 15 sano laga hirgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulada kale ee dalka sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, halka gobolka Banaadirna uu wax badan ka helay oo ay ka faa'iideysteen 46 degmo dalka ah. Waxaa kale uu qeyb ka ahaa qorshaha magaalooyinka iyo kobcinta dakhliga degmooyinka, dhismaha goobaha lagu qabto adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, kaabayaasha degmooyinka sida wadooyinka, isbitaalada, iskuulada, ceelasha iyo wixii lamid ah.
Wasiirka ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid wax badan ka bedeli doona guud ahaan horumarka dalka, isagoona ku ammaanay cid kastoo qayb weyn ka qaadatay. Ugu dambeyntii, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Suudaan oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen dagaalo culus. Siihayaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Suudaan ayaa sheegay in xabsiyada dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Beersutan, ay kasoo daayeen 31 dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 6 bilood u xirnaa halkaas, kuwaas oo maantana lasoo dhoofiyey lana keenay dalkooda hooyo. Siihayaha safiirka Suudaan, Ambasador Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudaani, ayaa sheegay dhanka kale in 11 dhalinyaro tahriibayaal Soomaaliyeed ahna laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Dungula, halkaasoo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen dadkii gacanta ku hayay. Waxa uu sheegay safiirka in dhalinyaradaasi la doonayay in loosii gacan geliyo kooxaha loo yaqaana magafaha oo muddooyinku dambe dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Suudaan waxaa ka jira dagaal sokeeye, qofka ajnabiga ah sifa qaldan kusoo galana waxaa loo arki karaa inuu yahay calooshiis u shaqaysta raba inuu ka qayb noqdo dagaalka sokeeye. Waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeya looga digay dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriib ku aadaan wadankaasi Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.